Waan idin salaamay asxaabta channelka. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin hayaa ficil xaaraan ka ah gabadha la qabo. Keligeed maahane, xataa ninkeeda xaaraam ayuu ka yahay ficilkaasi inuu ku raaco xaaskiisa. Gabadha aan la qabin waa la mid. Haddii ay ku dhaqaaqaan shaygaas, waxay noqonayaan kuwo nacalad adduun iyo aakhiraba ay ku dhacday. Fadlan, si aad wax badan oga ogaato shaygaasi waxa uu yahay, nala daawo fideogan ilaa iyo dhammaadka, yuuna naga hilmaamin ruuxa nagu cusub subscribe-ka. Wakhtigan casriga ah ee aan ku jirno waxaa ummadda gudaheeda ku faafay arrin uu Nebigeenna Moxamed sala Allahu aley wasalam nooga digay. Wuxuuna Nebiga sal lay wasalam sheegay arrintaasi in ay ka mid tahay calaamadaha khayaama saaca, waana ka xaaraan haweeney walba, xataa marka la guursado iyo guurka ka hor. Shaygaasi waa haweeneyda oo madaxeeda ama timaha madaxeeda ku yaalla aamoodid sida kurus geel oo kale oo bannaanka yaalla, iyo ayagoo daboolan waa isku mid. Mana ahan ninka qaba arrintaasi inuu raalli uga noqdo. Waa in ay madaxa tuurtaa, ay gadaal u tuurtaa, ayadoo bahal Soomaalida ay odhan jireen itaageer madaxa ku samaysanaysa. Hadday haweenka arrintaasi ka soo daahirto, waxaa lagu ogaanayaa qiyaama saaca inay soo dhowaatay. Waxaana haweeney walba ku waajib ah inay ku baraarugto samaynta ficilkaasi iyo dhibaatada ka ratimaysa. Waa arrin xaaraan ka ah haweenka xitaa haddii ay xaas tahay. Arrintaasi caddaynteeda iyo faahfaahinteeda waxaa inooga warramayaa Sheekh Maxamuud Isaaq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Insha Allahu tacaala, kelimadeena galabta waxay ku saabsan tahay xadiid axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Xadiidkaas waxaa weeye xadiis Imaam Muslim uu soo saaray keyrkiisba, xadiidka Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laba qeybood oo dadka ka mid ah waxay ka mid yihiin ahlu naarka, anigana ma arkin buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bimacnaa ima soo gaarayaan xilligayda, ma soo gaarayaan oo gadaashay imaan doonaan. Qolada koowaad waxaa weeyaan qolo ee ula wataan aad moodid lo-da ee macnaha seynteeda oo kaleeto aad moodid wataan ee dadka ku garaacayaan, ee macnaha dulmi iyo gardarre iyo xaqdarre dadka ku garaacayaan wey. Qolada labaadna waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dumar ee qaaqaawan, xaggana dhar qabo, xaqa ka leexsan, dadkana ka leexiyo, madaxdooda aad moodid buu yidhi iyo xagga tintoodana sida geela kuruskiisa oo kaleeto ee weliba leexada leh, ee hasha kuruskeeda intuu dheeraaday ee si dhinac usoo dhacay camal aad moodid. Labadaa kooxood nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannada geli maayaan. Jannadana waxaa laga helaa udeegeeda, hataa udeegeedana heli maayaan. Udeegeedana inta macnaha intaasoo mayl loo socdo ayaa laga helaa. Riwaayaadka qaarkood waxay 500,000 sano kaleeto. Xadiidkaas marka waxa uu noo faa'iideynaya, walaalayaal, waxyaalaha naarta ee lagu galo waxaa ka mid ah in macnaha waxa weeyaan gabadha muslimadda ay isqaawiso ayaa ka mid ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salam: waa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun, dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin. Macnaheedu waxaa weeyaan dhar jirkooda asturo ee sharciga Islaamka uu ogolaaday ee Ilaahay looga dhowaada ma wataan wey. Tilmaanta koobaaduu nebigu ku sheegay waa mid ah. Tilmaanta labaad ay gabdhaha leeyihiin waxaa weeyaan waa muumilaat, waa kuwa marka xaqa ka leexsan weeye ayagu, oo wanaagga iyo wuxuu Ilaahay jecelyahay kuma socdaan, waajibaadkana ma ilaaliyaan, muxaramaadka iyo xaaraamtana kama fogaadaan, macsiyada kama fogaadaan. Intaa kuma ayna gaabsanin, waxaa weye waa maa'ilaat. Haddana maa'ilaat weeyaan, waa kuwa xaqa ka leexsan, waana muumilaat oo waa kuwa dadka xaqa ka leexiya wey. Waa arrin cajiib badan weeyaan qofki inuu asaga xaqa ka leexdo, dadka kalena uu markaa leexiyo. Maa'ilaat waa kuwa ayaga xaqa ka leexsanoo xaqa aan ku toosnayn. Muumilaat waa kuwa ayagana maxaa la yidhahaa haddana dadka xaqa ka leexiyo ee xumaanta iyo sharta iyo fasaadka ugu yeero wey. Waxaa kaloo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xagga madaxooda marka la fiiriyo, ru'uustooda, macnaha waxa ay ku duubayaan iyo waxa madaxa dushiisa ay gelinayaan iyo waxyaalaha ay ku darayaan, macnaha marka la fiiriyo geelaas kuruskood kuruskiisa uu soo leexday bay lamid yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bay u eg yihiin. Arrinka noocaasna marka nebigu markuu leeyahay Waxa uu tilmaamayaa inay arrin wanaagsan ahayn buu macnaha ka digayaa. Waxaana ku sugan, siday culimadu sheegeen, tashabuh macnaha ayaa ku sugan. Cimaamadda in kor loo xirto ama madaxa wax kor loo duubto raggaa lagu yaqaana, dumarka laguma yaqaano. Ragga inay dumarka isu ekaysiiyaanna waa arrin kaloo la diiday, axaadiis kale ay diiday uu nebigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha noocaasna janno geli maayaan, udeegeedana heli maayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa waciid iyo goodi aad u daran wey. Xagga kalena waa digitaan looga digayo gabdhaha muslimaadka ah dhaqanka noocaas iyo anshax xumida noocaas ay gabdhaha qaar ku kaceen inayna iska ilaaliyaan ayaa markaa looga digayaa wey.
Walaalayaal, ha naga hilmaaminina fideogan in aad sheergarayso, maxaa yeelay cid kasta oo ka faa'iido oo ku dhaqanto waxaad helaysaa ajirka ay hesho oo kale. Mahadsanid.